Halkan waa dalka Liibiya, dhul ay buuro iyo lamadegaanba isdhex galeen. Waa halkii uu ku dhashay halyeey aan la ilaawi karin, taariikhda baal dahab ah uga qoran, Cumar al-Mukhtaar. Nin ay dadka reer miyiga ihi u yaqaanaan macallin, sababtoo ah waxa uu duruusta Islaamka soo baray xer badan, laakiin dunida inteeda kale waxay u taqaanaa libaaxa saxaraha. Qisadiisu waa mid xanuun badan, laakiin dhiirigelin leh, kuna salaysan halgan, iimaan iyo nafurnimo. Ciidankii gumaystaha Talyaaniga ee ku soo duulay dalkiisii ayuu dagaal la galay intii u dhexaysay 1911kii ilaa 1931kii. Ugu dambayn, ninkaasi gumaystihii Talyaaniga ayaa gacanta ku dhigay. Waxa ay la fuuleen wax ay ku sheegeen maxkamad ciidan, kadibna waxa ay ku xukumeen dil daldalaad ah. Taariikhdu markii ay ku beegnayd 16kii Sebteembar sannadkii 1931kii. Haddaba, sidee u dhacday qisada cajiibka ah ee ku saabsan halyeygii Liibiyaanka ahaa ee Cumar al-Mukhtaar? Nala soco. Cumar bin al-Mukhtaar bin Cumar al-Manfi waxa uu dhashay sannadkii 1862kii. Buugaagta qaarna waxa ay qoraan in uu dhashay sannadkii 1858kii. Si kastaba ha ahaatee, waxaa la hubaa in uu ku dhashay tuulada Janzuur ee Albutnaan oo ka tirsan gobolka Buuraha Cagaaran ee lagu magacaabo Barqa, kaasoo dhaca bariga dalka Liibiya. Aabbihiis Al-Mukhtaar bin Cumar oo ka dhashay qabiilka Manfa oo ah qabiil reer miyi u badan, waxa uu dhintay isaga oo xaaji ah oo ku jira safar uu ugu socday magaalada Maka ee Sacuudi Carabiya si uu u soo guto waajibaadka xajka. Sidaasi darteed, Sheekh Xuseen al Kharyaani, shiikhii ugu weynaa dariiqada Sunuusa Zaawiya ee Jansuur ka dhisnayd, ayaa kafaalo qaaday barbaarinta isaga iyo walaalkiisii ka yaraa ee Maxamed lagu magacaabayey, isaga oo oofinaya dardaarankii aabbahood, kaasoo ka dardaarmay haddii uu geeriyoodo inta uu safarka ku jiro in carruurtiisii barbaarintoodii iyo waxbaridoodaba la kafaalo qaado. Sheekh Xuseen oo carruurta gacanta ku dhigay waxa uu ku qoray dugsigii Qur'aanka ee xerta Zaawiya ay wax ka baranayeen. Kadibna Cumar al-Mukhtaar waxaa laga diiwaangeliyey macadka barashada duruusta Islaamka ee Jaqbuubi. Cumar al-Mukhtaar waxa uu 8 sano ku qaatay macadkaasi Jaqbuub, halkaas oo uu ku bartay culumta kala duwan ee Islaamka sida fiqiga, xadiidka iyo tafsiirka Qur'aanka Kariimka ah. Macallimiintiisii ugu caansanayd ee uu wax ka kororsaday waxaa ka mid ahaa Zayid al-Zarwali al-Maghribi, Zayid al-Jawaani iyo caalimkii weynaa ee Faalah bin Moxamed bin Cabdulaahi al-Dahiri al-Madani. Cumar isaga oo da'yar ayuu sooc la noqday dhaqan diimeed iyo shakhsiyad hogaamineed. Dabeecadda dhulka saxaraha ah ee uu ku koray ayaa qaabaysay noloshiisa. Degaankii uu ku barbaaray ayaa qayb lixaad leh ka qaatay adkaysiga iyo dulqaadka qof ahaan ee uu ku tilmaamnaa. Wuxuu waayo aragnimo xooggan ka kororsaday qabaa'ilkii uu ku dhex noolaa iyo dagaaladii ay geli jireen. Waxa uu ka dhex bartay sida loo xalliyo khilaafaadka reer baadiyaha, wuxuuna noqday nin ku xeel dheer juqraafi ahaan iyo cimilo ahaanba dhulka baadiyaha ah ee dalkiisa. Wuxuu geedgeed iyo guri-guri u kala yaqaanay dhulkaasi baaxadda leh ee saxaraha u badan. Cumar waxa uu markii uu dhashay ilaa uu garaadsadayba uu ku indha furay dalkiisii Liibiya oo ay ka taliso dowladdii Cusmaaniyiinta. Taas darteed, culays badan kama jirin Liibiya xagga barashada diinta Islaamka iyo faafinteeda. Cumar al-Mukhtaar waxa uu yaraantiisii ku soo barbaaray mabaadi'da dhaqdhaqaaqa Sunuusiga. Waxa uu la soo baxay dareen, cilmi iyo jihaadoon uu ku dheehan yahay. Isaga oo muujinaya sida uu daacad ugu yahay dhaqdhaqaaqa Sunuusiga ee uu ku dhex barbaaray, waxaa laga hayaa in uu yidhi: "Haddiiba aan wax qiimo ah leenahay aniga iyo kuwa ila midka ah, waxaa qiimahaas noo yeeshay dariiqada Sunuusi." Cumar al-Mukhtaar, maadaama uu yaraantiisba la soo baxay shakhsiyad hogaamineed, ayaa sannadkii 1891kii Maxamed al-Mahdi al-Sunuusi, hogaamiyihii xilligaas ee kooxda, Waxa uu u xilsaaray in uu hogaamiyo guuto dariiqada ka tirsanayd oo loo diyaarinayay in ay u ambabaxaan dhulka Jaad si ay halkaasi ugu fidiyaan afkaarta kooxda. Waxaa laga yaabaa in aad isweydiinaysid, Sunuusiyiintani maxay ahaayeen? Sunuusiyiintu waa koox diimeed Sunni ah, mabda'a suufiga ahna aaminsan, dagaallo badanna la gashay kooxihii kusoo duulay galbeedka qaaradda Afrika ee hadafkoodu u ahaa in ay qabsadaan, kadibna afkaarahoodii guracan ku fidiyaan. Kooxdan saldhiggeedii ugu weyn waxa uu ahaa dalka Liibiya. Kooxdaas ayuuna Cumar al-Mukhtaar ku dhex koray, aqoonta islaamkana ka kororsaday, kuna saamoobay. Kadib waxaa loo magacaabay hogaamiyaha kooxda ee deegaanka Cayn Kalka Zaawiya, isaga oo ka qayb qaatay faafinta diinta islaamka ee deegaanadaasi. Kadib waxa uu ku laabtay Buurta Cagaaran sannadkii 1906dii. Wuxuu mar kale la wareegay hoggaanka Zaawiyad al Qusuur. Markan waxa uu noqday abaanduulaha xeryaha ciidamada Sunuusiyiinta ee gobolka Buurta Cagaaran intii u dhexaysay 1899kii ilaa 1902dii. Cumar al-Mukhtaar oo ku sugnaa dhulka Jaad waxa uu ka qayb galay dagaaladii ay guutooyinkii Sunuusi la galeen gumaystihii Faransiiska oo qabsaday gobolka Jaad oo markaasi ahaa dhul ka tirsan dalka Liibiya. Sannadkii 1908dii waxaa looga wacay in uu ka qayb qaato dagaaladii kooxda Sunuusiga iyo ciidamadii Ingiriiska ku dhex marayay xuduudka Liibiya iyo Masar. Sebteembar 29keedii sannadkii 1911kii Talyaaniga ayaa ku dhawaaqay dagaal ka dhan ah boqortooyadii Cusmaaniyiinta. Wakhtigaas, maadaama Liibiya ay hoostegaysay imbaraadoriyadii Cusmaaniyiinta, maraakiib dagaal oo uu Talyaanigu lahaa ayaa bilaabay in ay madaafiic ku garaacaan magaalooyin ku yaala xeebaha Liibiya. Isla maalintaas uu Talyaanigu weerarka ku qaadayo Liibiya, Cumar Mukhtaar waxa uu ku sugnaa deegaanka lagu magacaabo Zaawiyatul Qusuur. Wuxuu markiiba halkaasi ka bilaabay in uu isku dubarito dagaalyahano dadka deegaanka ah si uu uga qayb galo dagaal iska caabin ah oo Talyaaniga looga hortegayo. Dhammaadkii sanadkaasi 1911kii ayuu dagaalkii ku biiray isaga oo hogaaminaya koox dagaalyahano aad u tababaran ah. Waxay ka qayb qaateen dagaalkii loogu magacdaray Salaawa. Cusmaaniyiintii iyo Talyaanigii ayaa ku dagaalamay gudaha Liibiya. Ugu dambaynna sannadkii 1912kii Cusmaaniyiintii ayaa isdhiibay, waxayna Talyaaniga u sheegeen in dagaalka la joojiyo, iyagana haddii ay yihiin Cusmaaniyiinta ay diyaar u yihiin in ay Liibiya ka baxaan, laakiin bishardi in aan dadka Liibiyiinta ahi wax dhib ah loo geysan. Talyaanigii wuu aqbalay shardigaas lagu xiray, sidaas ayuuna Liibiya ku soo galay. Laakiin ha soo gala ma xume eh, maxaa dhacay? Shaqadii ugu horreysay ee ay ciidamadii Talyaanigu ka qabteen gudaha Liibiya waxay ahayd dadkii shacabka ahaa in ay xasuuqaan, cid kasta oo ka hor timaada in ay xabad ku dhejiyaan. Si keli keli ah iyo si wadar ahba dadkii way laayeen. Cid ay u naxariisteen ma jirin. Ciqaab iyo xarig aan sabab lahayn ayaa intaasi usii dheeraa. Halkaas ayay ka bilowdeen dagaaladii adkaa ee dhex marayay ciidamadii gumaystaha Talyaaniga iyo dagaalyahanadii xornimo u dirirka ahaa ee uu hogaaminayay Cumar al-Mukhtaar, kuwaas oo socday muddo ka badan 20 sano oo xiriir ah. Labada dhinac waa dagaalyahanadii uu hogaaminayay Cumar al-Mukhtaar oo xornimo u dirirayay iyo kuwii Talyaaniga ee ku soo duulay Liibiya si ay u gumaystaan. Waxaa dhex maray in ka badan 250 dagaal oo goobo kala duwan ka dhacay. Dagaalyahanadii Cumar Mukhtaar waxa ay Talyaaniga ka dileen boqolaal isugu jira saraakiil iyo askar. Gudaha Liibiya markan waxaa isku beddeshay goob dagaal. Subax alla keena iyo dagaal hor leh oo u dhexeeya kooxaha gobonimo u dirirka ah iyo gumaystihii Talyaaniga. Shacabkii Liibiya cadaadiskii iyo ciqaabkii ciidamada shisheeye ayaa ku batay. Talyaanigu waxa uu si gaar ah u beegsaday dariiqadii Sunuusiyiinta ee uu Cumar Mukhtaar ka tirsanaa. Culayskaas iyo beegsiga gaarka ah dartiis, sannadkii 1922kii waxaa dalkii ka qaxay kooxda Sunuusiyiinta oo dhan, xer walaa hoggaan, marka laga reebo Cumar Mukhtaar iyo dagaalyahanadiisa. Dariiqada Sunuusiyiinta waxa ay u guureen oo saldhigteen dalka Masar. Markan Cumar Mukhtaar waxa uu ku keli noqday dagaalkii uu kula jiray gumaystaha Talyaaniga. Isaga iyo ciidan ka kooban dadka deegaanka ayaana dagaalkii lagu cidleeyey.
4 sano kadib wakhtigaasi oo ku beegan sannadkii 1926-kii, ciidamadii Talyaaniga waxa ay Buurta Cagaaran ku hareereeyeen Cumar Mukhtaar iyo dagaalyahanadiisa. Maalmo badan ayay halkaasi go'doon ku geliyeen. Dagaalyahanadii waxaa ku adkaatay in ay helaan wax sahay iyo saanad ah. Sidoo kale gurmadkii ciidamada ee isaga kala gudbi jiray way suurtageli weysay. Cumar Mukhtaar markan tala ayaa ku caddaatay. Laakiin si kastaba waa in uu xal keenaa. In cadowga laysu dhiibo waa arrin aan sinaba suurtagal u ahayn. Laasim waa in xal la helaa. Soomaali, gaar ahaan kalluumaysatadu, waxa ay ku mahmaahaan lafo dabaal yaqaano mashiidaan, yacni qof sida loo dabaasho yaqaana biyo kuma harqamo. Cumar Mukhtaar waxa uu tala rogrogaba waxa u soo baxday in uu xeeladdii dagaalka beddelo oo uu mid cusub la yimaado. Dagaalkii tooska ahaa ee sida foolka foolka ah xabadda la isugu ridayey waxa uu u beddelay mid ku dhufo oo ka dhaqaaq ah. Ciidamada gumaystaha ayaa dhufaysyadoodii loogu tegayaa, rasaas iyo madaafiic wixii la heli karo ayaa lagu ridayaa. Daqiiqada kadibna waa laga soo dhaqaaqayaa iyada oo lagu dhuumanayo hawdka, dooxooyinka, godadka ama meelaha kale ee gabaadka leh. Dagaalkaas ayuu cadaadis uga dhigay ciidamadii Talyaaniga, heer ay maalinkii dambe oo ku beegan sannadkii 1929-kii ka codsadeen in la wada hadlo oo xabadda la joojiyo, kadibna lagu heshiiyo sida xukunka Liibiya ay u kala qaybsan lahaayeen. Hadda ogow, waxa la kala qaybsanayo waa dalka Liibiya, Cumar Mukhtaar dalkiisa hooyo. Yaa kala qaybsanaya? Isaga iyo Talyaaniga oo Yurub ka soo duulay. Cumar arrinkaas wuu u cuntami waayey, meel cad ayuuna ka istaagay, wuxuuna u sheegay in xabaddu ay ku joogsan karto laba qodob oo keliya oo aan mid saddexaad ku jirin. Kow, in ay isdhiibaan oo ay caddeeyaan in dagaalka looga adkaaday. Kadibna qodobka labaad ay ku dhaqaaqaan oo ah in ay dalka isaga baxaan.
I tell you, there is no escape. 20 years, 40 years, the land will be back to its people.
Maadaama hindisihii Talyaanigu uu shaqayn waayey oo in la wada hadlo lagu guuldaraystay, dagaalkii halkiisii ayuu ka sii socday. Muddo 2 sano ah ayaa ka soo wareegtay maalinkii uu Cumar Mukhtaar Talyaaniga ka diiday in uu wada hadal la galo. Sannadkii 1931-kii ayaa la soo gaaray. Waxaa bilowday dhammaadka noloshii Cumar Mukhtaar. Laakiin sidee wax u dhaceen? Maadaama xeeladii dagaalka la bedelay oo ku dhufo oo ka dhaqaaq laga dhigay, dagaalyahanada goobo kala duwan ayaa la kala dejiyey. Isqarinta iyo dhuumaalaysigana aad ayaa looga taxadiray. Laakiin waxa ay mushkilad ka taagnayd iska warqabka. Isgaarsiintu ma ahayn sida ay maanta casri u tahay oo cid walbana ay u heli karto. Si joogto ah laisluma socon karin, mana loo wada xiriiri karin. In hoggaanka uu shaqada isku dubarido oo xaaladda aysan gacantiisa ka bixinna lagama maarmaan ayay ahayd. Taas darteed Cumar Mukhtaar waxa uu caado ka dhigtay in uu wakhti ka wakhti isaga kala goosho saldhigyada ay dagaalyahanadu ku sugan yihiin si uu u kormeero oo uu howlaha isugu dubarido. Basaasiintii gudaha ee Talyaaniga la shaqaynaysay ee laga adeejiyey in ay la socdaan dhaqdhaqaaqa Cumar Mukhtaar aad ayay u badnaayeen. Laakiin si kasta oo ay tahayba, Talyaanigu uma sahlanayn soo qabashadiisa. Sannadkaas 1931-kii Cumar Mukhtaar waxa uu ka dhaqaaqay saldhiggii ciidan ee uu ku sugnaa si uu u kormeero mid ka mid ah xarumihii kale ee ay raggiisii ku sugnaayeen. Sida caadadu u ahayd, waxa uu ilaala ahaan u kaxaysan jiray 100 nin oo fardooley ah. Wedku waa wax qoran eh, mid ka mid ah asxaabtiisii gaarka ahaa ayaa kula taliyey in uu tirada ilaalada ah iska dhimo si aan loo dareemin safarkooda. Wuxuu u soo jeediyey in uu 60 ka mid ah iska reebo oo uu 40 keliya kaxaysto. Cumar wuu ku qancay, sidii ayuuna yeelay oo 40 nin oo fardooley ah keliya ayuu ilaala ahaan u kaxaystay. Deegaanka Buurta Cagaaran waxaa ku yaala tog weyn oo lagu magacaabo Waadi Aljariib, kaas oo ah meel dhib badan oo ay adag tahay in si sahlan lagu maro. Waa meel jiq ah oo kaymo badan, dhul ballaaran oo ay biyo fadhiyaanna ah. Meeshaas in laga gudbo ayaa qasab ahayd, sababtoo ah amni ahaan waddo kale ma jirin oo la mari karo. Cumar al Mukhtaar iyo ilaaladiisii waxa ay halkaasi ku hakadeen muddo 2 casho ah. Taas waxa ay fursad u siisay basaasiintii u shaqaynaysay Talyaaniga in ay ogaadaan xogta wadaadka iyo intii la socotay. Saraakiishii Talyaanigu isla subaxii xigay waxa ay amreen in la hareereeyo gebi ahaanba dhulka waadiga uu ku fadhiyo. Maalin kadib oo ku beegan 11-kii Sebteembar 1931-kii, Ciidamo dheeraad ah oo aan ahayn kuwii ku hareeraysnaa ayaa soo galay keynta dhexdeeda. Halkaas ayuu ka bilowday dagaal aan sinna la isu turin. Ugu dambayn, Cumar Mukhtaar waxa uu dhaawac ka soo gaaray mid ka mid ah gacantiisa. Sidoo kale faraskii uu saarnaa ee uu dushiisii ku dagaalamayay ayay xabad ku dhacday oo halkaasi lagu dilay. Kaaga daran, gacantii kale ee uu ku dagaalamayay ayaa waxay u gashay faraska lijaankiisa. Halkaas ayuu ku xayirmay, umana suurtagelin inuu iska furfuro ilaa la dul yimid oo gacanta lagu dhigay. Sidaas oo ay tahayna askartii qabatay ma aqoon shakhsiyadda Cumar al-Mukhtaar. In nin dagaalamayay ay qabteen un buu la ahaa. Laakiin nasiib darro, mid ka mid ah basaasiintii Talyaaniga la shaqaynaysay ayaa aqoonsaday oo saraakiisha Talyaaniga u sheegay in ninkan uu yahay Cumarkii la raadinayay. Kumaandar Daa'uud Baashi oo ahaa guddoomiyihii deegaanka Derna ayaa u yimid si uu u xaqiijiyo in ninka la qabtay uu Cumar Mukhtaar yahay iyo in kale. Guddoomiyihii waxa uu saraakiisha Talyaaniga u caddeeyey in uu Cumar yahay ninkaas. Isla markiiba Cumar oo ay galbinayaan saraakiil iyo askar Talyaani ah oo aad u tiro badan ayaa loola cararay degedda magaalada Suusa. Waxaa halkaasi laga saaray doon, kadibna waxaa laga dejiyey magaalada Benghazi ee isla dalkaasi Liibiya. Saraakiishii Talyaanigu isla magaaladaas Benghazi ayay Cumar Mukhtaar ku soo taageen wax ay soo dhoodhoobeen oo ay ku sheegeen maxkamad militari, taasoo ku xukuntay dil daldalaad ah.
The sentence on you, Omar Mukhtar, is death by hanging in public.
Subaxnimadii 16-kii Sebteembar sannadkii 1931-kii, kumanaan shacab Liibiyaan ah hortood ayaa lasoo istaajiyey meel u samaysan sida mimbarka khudbadaha. Xarig qoolan ayaa qoorta loo suray. Kadibna sarkaal Talyaani ah ayaa soo horjoogsaday oo Cumar weydiiyey, muxuu yahay ereyga kuugu dambeeya ee aad sheegi lahayd? Cumar Mukhtaar waxa uu goobta ka yidhi hadal taariikhda galay oo ilaa maalintaasi weli la xasuusto oo ahaa:
And don't think it stops there. You will have the next generation to fight, and after the next, the next.
Annagu sideennaba isma dhiibno. Waan guulaysanaynaa ama waannu dhimanaynaa. Tani ma ahan dhammaad. Waxaa idin sugaya oo idinla dagaalami doona jiilka hadda soo socda iyo jiilka kale ee ka sii dambeeyaba. Aniga ahaan, noloshaydu way dheeraan doontaa in ka badan cimriga ninka aad maanta gacanta ku haysaan ee aad xarigga qoorta u suraysaan. Shakhsiyaddaydu waxa ay sii jiri doontaa qarniyaal iyo qarniyaal badan. Sheekada Cumar Mukhtaar waxaa lagu qoray buugaag iyo maqaallo badan oo taariikhi ah. Waxaa lagu soo bandhigay aflaan caan baxay, waxaana laga sameeyey dokumentariyo xiise badan yeeshay. Magaca Cumar Mukhtaar waxaa loo bixiyey jaamacad ku taalla dalka Liibiya oo la aasaasay sannadkii 1961-kii. Tan iyo 1971-kii, Cumar al-Mukhtaar wejigiisa ayaa ku sawiran lacagta 10-ka diinaar ah ee Liibiya. Magaciisii waxaa lagu sameeyey waddooyin waaweyn, jidad yaryar iyo masaajido ku kala yaalla waddamo badan oo caalamka ah, gaar ahaan dalalka Carabta iyo Islaamka. Cumar al-Mukhtaar waxa uu u dhintay xorriyad. Halgankii uu waday waxa uu dhiirigelin u noqday jiilal badan. Wuxuu ka mid noqday halyeeyada adduunka ugu caansan ee gumaysiga diiday, iyada oo xitaa cadowgiisa Talyaaniga ay u qireen geesinimadiisa, sharaftiisa iyo ku dheganaanta diintiisa. Bishii Sebteembar 2008-dii, ra'iisul wasaarihii Talyaaniga ee xilligaasi Silvio Berlusconi ayaa dhabarkiisa u goday, isla markaana madaxa laalaadiyey isaga oo qadarin u muujinaya wiil uu dhalay Cumar Mukhtaar oo lagu magacaabo Maxamed Cumar al-Mukhtaar. Berlusconi waxa uu wiilka Cumar uga cudur daartay xasuuqii uu dalkiisii u geystay shacabka Liibiya. Wuxuu u sheegay in uu ka xun yahay gaboodfalkii qarni ka hor uu Talyaanigu ka geystay gudaha Liibiya, wuxuuna u qiray in wax aad u foolxun oo laga gelgisho ay ahaayeen wixii halkaasi ka dhacay. Sawirka Berlusconi oo madaxa laalaadinaya ayaa la barbardhigay sawir laga qaaday Cumar al-Mukhtaar oo silsilado ku xiran ka hor inta aan la dilin. Sawirka sidaasi laysu barbardhigay ayaa si weyn u qabsaday warbaahinta caalamka. 17-kii Februari sannadkii 2011-kii, kacdoonkii shacabka ee Liibiya ka kacay iyo xuskii 100 sano guurada ee gumaysigii Talyaaniga, Dadkii kacdoonka waday waxa ay muujinayeen in waayo aragnimo xagga halganka ah ay ka haystaan halyeygii Cumar al-Mukhtaar. Markii dambe ee banaanbaxyadii ay dagaal iyo gacan ka hadal isu beddeleenna, guutooyin ka mid ah kooxihii mucaaradka ee dagaalamayay ayaa loogu magacdaray Cumar al-Mukhtaar. Calankii madoobaa ee dhexda ku lahaa bisha iyo xidigtana waxaa lagu dhex daray oo laga dhigay calanka qaranka Liibiya. Cumar al-Mukhtaar waa halyey ay si weyn u qadariyaan, baal dahabna kaga qoran buugaagta taariikhda ee Carabta, Afrikaanta, Islaamka iyo guud ahaan ummadaha gobonimo u dirirka ah. Qisada Cumar al-Mukhtaar, sheeko ka warramaysa halgan, xaq u dirir iyo geesinimo. Cumar al-Mukhtaar, ninkii aaminsanaa in dhimashadiisu aysan ahayn dhammaadka halganka, laakiin ay tahay bilaabashada xorriyad iyo madax bannaani. Xasuustiisu way noolaan doontaa, waxayna jiri doontaa ilaa ay dunidu jirto. Wax kasta oo wanaagsan way waaraan, waana la kala dhaxlaa ayada oo loo hamuun qabo, sida qisada Cumar al-Mukhtaar. Intaas ayaynu kusoo gunaanadaynaa muuqaalkan. Tan iyo muuqaalka xiga oo aanu soo diyaarin doonno mid aad u xiiso badan, waxaan idinku dhaafaynaa sidaas iyo nabadgelyo, amaana Allah. Halkan waa Itaal Media, aniguna waa Aways Xaji Nuur, Aways R.